Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Caawa Hindiya jiifka ma jira, sababtoo ee Gadar 2 waxa uu sameynaya waa something historic. Dhammaan shabakadaha kala duwan updateki ugu dambeeya fiidka waxay kusoo dareen habeen. Shabakada Box Office India xitaa maanta keliya waxay marayaan ku dhawaad afar maqaal ayay Gadar kasoo daabaceen. Marka filimkan wax caadiya ma ahan, xaaladdu ku socdan waxay ka dhigantay wax waali ayuu sameynayaa. Haddaba intaana guda gelin updateka ugu dambeeya Gadaar laga soo daabacay, aan firino screenka ugu dambeeya shaashada iyo habeenka halka uu marayo. Waan kasoo hadalnay subaxii, galabkii, fiidkii. Ugu dambeyntii dabcan shaxda waxay noqonaysaa tii filimka soo gabagabaysa Axadda ee night showska eh. Bombay kale habeenkii wuxuu gaaray xilli night shows waa naadir, iyadoo dabcan la kala jiifanayo beri Isniinta oo working day ah, haddana 88% ayuu marayaa. Waa inta kale kasoo hadalnay subaxdii iyo galabkii iyo fiidkiisa ka warqabteen. National Capital Regionska oo Delhina haatan wuxuu maraa habeenkii 91%. Pune ama Pune wuxuu maraa dabcan 85%. Bangalore wuxuu maraa 94%. Hyderabad wuxuu maraa 87%. Calcutta wuxuu maraa 70%. Ahmedabad wuxuu maraa xilliga habeenka 97%. Chennai wuxuu maraa 99%. Dhammaan magaalooyinka Hindi waxaa muuqata marka Gadaar jiif ma jiro siduu Hindi u gilgilayo. Anigan waxaa isle bal waxaan inta aragtay asxaabta saaxiibada la wadaaga updatekan ugu dambeeya, qaarkoodna way ka warqabaan, kuwa aan ka warqabinne ha kusii baashaaraan. Berita hadduu Alla idmaan soo qaadan doonaa Gadaar iyo wax waalay saddexda maalmood ugu horeysa uu sameeyey. Halkaas markay sheekada maray, shabakada Box Office India waxay dabcan leeyihiin Gadaar waxa uu sameynaya filin ma ahan, waa event. Mar hadday dhacdada dabcan shacabka doortaana wax hor istaagi kara malahan. Qiyaasta xilli hore haatan shabakadan waxay leeyihiin Gadaar wuxuu keeni doonaa ganacsi u dhexeeya 52 karoor ilaa 53 karoor, weekendigiisana 132 karoor ilaa 134 karoor lacagta nadiifka ah. Sidoo kalena waxay leeyihiin waxaa ka agadmayo filimka lagu magacaabo OMG 2. Haddii mashruucaas meesha laga saari lahay, waxay leeyihiin lacagta hadda uu keenaya weekendiga 25 karoor ilaa 30 karoor u raaci lahayd. Marka meesha Sunny Deol waxaa kaga maqan 30 karoor uu ka reebtay Akshay Kumar filimkiisa OMG 2 oo tiyaatarada reer magaalka ku cariirinayo. Gadaar 2 waxay leeyihiin waa organic blockbuster, blockbuster dabiici ah. Qiimaha tigidhka sare looma qaadin. Dhinaca kale markii la fiiriyo, corporate ma jiro, booking oo dad gaaro loo xira ma jirto. Sidoo kale shirkad weyn ma lahan filimkan. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Sunny Deol markii laga soo tago wax kaloo saameyn badan kuma jiro meeshaas. Marka waxay somehow sameynayaan comparison Pathaan iyo Gadaar, oo waxay leeyihiin Pathaan markii la fiiriyo John Abraham laadarka ee Salman Khan cameo kule, Deepika ku jirto, shirkadda Yash Raj Films iskale, lagu sii daray filimka oo dabcan 5000 oo tiyaatar keligiis la saaray, lagu sii daray maalinkiisii koowaad, maalinka labaad oo 67 karoor uu gaarin ee dabcan maalinka loo yaqaano Jamhuuriga ama dabcan Republic Day ahayd. Lix factor ayaa Pathaan waxay keentay dabcan waxaas waalid inuu sameeyo weekendiga ugu horeeya. Gadaar 2-na hal factor caawiye, waa sequelka qeybtii hore all time blockbuster ahay. Xitaa Sunny Deol markii la fishay star powerkii uu berisamaadkii lahaan jiray malahan, laakiin connectionka sida shacabka ay kaga heleen saameyntii comeback uu sameeyey, waxaa la dhihi karaa marka wax kasto Pathaan ayaa dabcan ka advantage fiicnaa filimka Gadaar 2. Lagu sii daray clashka oo OMG 2 isku dhaceen. Waxaasoo idil markii factor ahaan isku daro, waxaa leeyahay dabcan weekendiga Pathaan ganacsiguu soo xareeyay mid lamida ayuu Gadaar keena. Waa sababtay shabakadan u leedahay marka organic collection waaye ama real collectionka saxda ah Gadaar ayaa sameeyey. Hadda halkaas markay sheekada marays, Box Office India waxay leeyihiin filimka marka something huge ayuu sameynayaa, wax kasta laga filan karaa, ma ahan hadda filim ee intaan ku hakan doono. Dhinaca kale xitaa waxay soo daabaceen maqaal kale isla markiiba kusoo xijiyeen. Waxay leeyihiin tuulooyinka Hindiga sida uu Gadaar kaga gadmaayo waa wax waali ee single screens waxaa la xilligii saameynta koronaha ka hor liska xiray oo lagu kala tegaa, dib hadda boorka looga furay. Waa hadda waa meesha muruqmaalka dabka ay ku xiran yihiin oo ay wax ka daawadaan. Tuulo kasta oo Hindiga dadka waa kaceen. Waxaa leeyahay marka waxyaabaha noocan oo kale filim markuu sameeyo small cinemas uu ka gadmo oo tiyaataradaas 1000 qofood ka badan laga yaabo in wiigii idil ay galaan. Hadda waxaa leeyahay Gadaar wuxuu soo celshay xilliyadii waalida ahayd ayuu soo celiyay. Weliba waxaa leeyahay Axadoo kale deegaanada dhankaasi ku yaallo Punjab iyo Maharashtra tiyaatarada ugu hooseeyo wuxuu ka keenayay dabcan 1.5 lakh ayuu kasoo xarinayay markii show kasta la daawad, halka waxaa le lacagaha ugu badanna 1000 laga ahaan jirta oo ama 10,000 oo ka keenay dabcan filimka lagu magacaabo KGF 2. Saa darteed KGF 2 iyo Bahubali iyo Pathaan ayaa la aaminsan in all time blockbusterada ugu weynaa ee dhawaanahan la arkay. Laakiin hadda waxaa leeyahay saddexdaba waxaa ka saameyn badan shacbiyadda. Waxaa laga hadlaa imise number ayaa daawanaysa Gadaar, waa wax waali ah, imise numbera banaanka joogto filimkan u baahan iyo lacagta uu soo xareynayo, cariiriga saaran tiyaatarada la siiyey. Marka waxaa leeyahay Gadaar waxa uu sameynayo wax taariikh ayuu sameyn doonaa. Shabakadan waxay kusoo gabagabeeyeen haddii waxay dhaheen 2001dii Gadaar Ek Prem Katha intuuna soo maray wax aan la arkin uu sameeyey.
Haddana why not? Maxaa diidaya Gadar 2 in waxaan la arkin uu sameeyo sida shacabka uu kiciyay? Dhinaca kale, hadda beri waa Isniin, hadduu Alla idmo habeenaan joogna, dhankaygan ka hadlayaa. Advance booking waxaa leeyahay Gadar waaba sii sharaxday, 30 crore iyo lacagta nadiifka keeni doona si u badantay. Sababta waxaa leeyahay hadda oo la joogo 400,000 oo qofoodii ka badanaa tigid iibsadeen. Sidoo kaleeto ku dhawaad ilaa iyo 20 crore tigidka hormariska laga helay. Marka waxaaba leeyahay 30 crore inuu keeni doono. Qiyaasta awal waxay testiga tijaabada hordhigan waxay ahayd Gadar in 25 crore Isniinta oo kaleeto inuusan hoos kaga dhicin tijaabadaas, maadaama fasax ay tahay. Laakiin hadda waxaa leeyahay 25 iska daaya, 30 ayuu gaari karaa, ka badanna wuu sameyn karaa. Testigii hortaala sanada lagu dhaafay. Bal ka warama marka 15-ka Agost maxaa dhici doona, Talaadada oo ay tahay maalinka fasaxa Hindiya ugu weyn uu ka jira, maalinta xorriyadda Hindiya. Mar kale waxaan isleeyahay Gadar 50 crore ku ceshan doonaa. Halkaas markaan marayno, weekga waxaa la qiyaasa ilaa 250 crore filimka inuu gaari doono. First week hadduu 250 crore keeno, ma isleedihiin Pathaan wuu soo qaban karaa, kaasoo 515 crore ka tilaabay rikoorkii dabcan Bahubali jabiyey? Marka bal idinkaa idinku soo celiyey, laakiin filimkan anything is possible, wax kastaa laga filan karaa. Waxa uu sameynaya hadda ma aha wax hore loo arkay sida muuqato. Shacabka sanadar waa soo bixiyey, qof gurigu ku hara malahan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan OMG 2. Akshay Kumar isagana waa u cimaamadana, sababto ee isagana waa filimka labaad ee daawadayaasha ay daawanayaan oo sidoo kale tana sanadol meesha ku cariirina. Hadda waxay leeyihin shabakada Box Office India weekendigiis markuu dhameysta filimkan wuxuu soo xareyn doonaa lacag dabcan gaarayso ilaa iyo, waxay leeyihiin dabcan, 38 crore meelahaas ama 40 crore uu gaari doonaa. Axad adag uu qaatay, ku dhawaa 15 crore filimkan keeni doonaa. Saa darteed asigana waxaa leeyahay filimkan dhaba u qaasa u haystaa. Laakiin waxaan leeyahay OMG 2 meesha maxaa ugu banaan waase Gadar? Waxaan taariikhi uu sameynaya wax ka weyn uu sameyn lahay. Filim kasta oo historic blockbuster inta badan firaaquu helaa oo dabcan uu ku baashaa, laakiin Gadar cariirig waxba uma arkabo. OMG 2 wuu iska qaraabana sida hadda muuqato, oo weekendigiisa dabcan hadduu keena 40 crore ka tilaabo waa okay. Dhinaca kale xitaa waxa la tigidhka hormariska si adaga loo iibsanaa, isagana waxay u badan tahay Isniinta in 9 crore ama 10 crore uu gaari doono xisaabta laba godlaha. Marka Kumar filimka isagan acceptance helay, reer magaalka garab taagan, kuwa tafaafulka rabo, sidaas isaga qaraaban doonaa mashruucan. Waxay u badan tahay weekgiis markuu dhameysta isagana in uu 100 crore gaari doono. Marka labada filim isku tabar ma ahan, isku sin uma taagsanaya, laakiin OMG 2 lagoysmo wuxuu ku yahay Gadar kulama uu ganacsi uu sii sameynayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa hal mar bal aan jeestoola tagnaba, maxaa ka jira dhankaas iyo Chennai iyo Tamil Nadu? Idinka ayaabisiin, 90 hoos maba looga dhacaya. Ninkan waaliyu sameynaa. Chennai oo kaleeto 95% overall showsku kusoo gabagaboobay. Markii la fiiriyo subaxdii oo kale 91% ku furmay, galabkii 97%, fiidkii 97%, habeenkiina 94%. Chennai 770 show oo sold out ayuu sameeyey. Axad kale oo waaliyu qaadanaa 38 crore ilaa 40 crore ku dhawaad ayuu keeni doonaa. Dhankaas iyo Bangalore markii la fiiriyo xitaa si waaliya looga daawanaa sida muuqato, 65, 91, 93, 85%. Madurai ayadan dabcan ka tirsa dhankaas iyo Tamil Nadu si adagu dabcan kaga gadmaa sida muuqato. Adiga magaalooyinka ugu waaweyn oo Tamil oo idin si holace ayaa filimkan looga daawana, lama soo koobi karo. Xitaa markii la aado Kochi oo Kerala ka tirsan iyo Hyderabad iyo Bombay iyo meel kastoo filimka laga daawanaya si adagoo kaga gadmaya. Saa darteed waxaa leeyahay marka another huge day ayaa wadada kusoo jirto. 3da maalmood ugu horeyso ayaa 4ta maalmood erada Khamiiso filimkan soo baxay ayuu 300 crore ku gaari doonaa ganacsigiisa guud worldwide gross. Lacagtii lagu iibsada 140 crore weekendigaanu soo celinaa, kadibna macaasha u bilaaban doona. Marka waxaa le Gadar 2 iyo Jailer waa labada blockbuster ee sida waalida ah toddobaadkan u gadmayaan maalinta xorriyadda Hindi. Jeestole usii dhimantay. Marka Sunny Deol iyo Jeestole, they are back, way soo laabteen, weliba si hole ay dabcan labada filim u gadmayaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.